Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Burutuuna sharafta leh, hamiin fayla, kulan fayla. Ha ka dhawaada warka hamiineeda warjal Karlaade. Qodobada warkuunamadan ku gudasan waybaa ku mid ahaa kusimaaga ulahay ka maamulka Koonfur Galbeed waana ee gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ku qaybgalay dhaarinta garsooryaalka cusub ee gobolka Shabeellada Hoose. Golo baarlamaanka Soomaaliya geegsi aadan ku dooday qodobo xasaasi ah. Xisbiga Ximilo Qaran oo ulahay Xasan Sheekh Maxamuud ka eeday usoo barakiciyaha ciidamada qaranka. Akhbaaraadka banaanka nujirahan wibaa ku mid ahaa Maraykanka muwaadiniinta dhowr dalka mamnuuci doonta dalsho iyo sababta.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy, soo bixi cashuurta. Bulshooy, soo bixi cashuurta.
Ob hiraatan dhowr markiin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meer kontay ha maray sanibada jirta, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii fayliya.
Walaalow, dukaankan hadda lee furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho, qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyti.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy, soo bixi cashuurta. Bulshooy, soo bixi cashuurta.
Socday. Salaamu calaykum, Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay, ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee walikiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay gurayaan, anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay gurayaan, miiga iritile surnaadeen anshuurtun lagaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaado.
Sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw, isbitaalka firiyahay, ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleeyin ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye, aragaan.
Haye Batuulo, kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan, eedaan mahadsanta.
Kuban, kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy, soo bixi cashuurta. Bulshooy, soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, ee intaa shurbidagan koytag maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda ee inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meeli faday shacabka dowladii aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Baxdo minile.
Waayahay goladayaal, waxaana soo bahayna lunduurkan aan ku duur kulanin kolka kala ku dhawaada lunduurka fidsan. Kusimaaga ulahay ka maamulka Koonfur Galbeed waana gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo geeka ku qaybgalay dhaariyowka garsooryaalka cusub ee gobolka Shabeellada Hoose. Bashiir Maxamed iyo Baydhabo.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan Si daacad ah u ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka, iyo in aan u guto dhammaan xilka iga saaran xafiiskayga si ay ku jirto danta cadaaladda oo keliya.
Kusimaha ulahayka waana ee gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Cali Saciid Fiqi iyo weliba uu isugu qeyb galay munaasabada la kadhaariyay garsoorka gobolka Shabeelle Hoose, taasna lakagobadii aqalka madaxtooyada beledka Baydhabo. Munaasabadan iyo weliba la kadhaariyay mas'uuliyiin cusub ee garsoorka gobolka Shabeelle Hoose, iyadana gobro ka hayan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda sare Mudane Axmed Cali Muuse iyo weliba ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mudane Cabdiwahaab Ugaas Khaliif. Doctor Cali Saciid Fiqi iyo weliba uu ka bogaadiyay garsoorka gobolka Shabeelle Hoose dadaalka iyo kubiyaan hoojowka cadaaladda, ilaaliyowka sharciga iyo weliba koranqaadowka kalsoonida bulshada, usoona hoseynta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ka go'onta horumaryowka garsoorka iyo weliba dhismaha hay'adaha muhiimka ah ee adeegyada shacabka. Kusimaha madaxweynaha waana gudoomiyaha baarlamaanka weliba isaga adkay mas'uuliyadda landhaari antion adeegan bulshada sohofanankeedayan waana ka shaqayan cadaaladda daahfuran iyo weliba mas'uuliyadda lan agmaday.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta ka soo qayb galo, aan fursad u yeesho inaan ka soo qayb galo dhaarta la dhaarinayo madaxda loo magacaabay maxkamadda Shabeellada Hoose. Waxaa ku dhaaradan kutub Ilaah waaye. Aniga haddaan cadaalad aan hubo inaan sameynayn, kutubkaas ku dhaaran lahayn. Cadaaladdu waa shay muhiim ah, ummaddan baahi xaddhaaf u qabto. Magaceenna meel kasto aflagaadada ka socoto, adduunyadana lagu caynaayo. Hadda madaxweyne maxaa la Trump meel kasta nagu haysto, waxyaabaha keenay cadaalad daraa ugu horeyso. Ummaddaas meesha tagtay oo maanta dhibkaas marayaan, dhici karto hadalka madaxweynaha in lagu dhibaateeyo, waxa geeyey cadaalad darro waa. Maanta labaa idin furan: inaad qayb ka noqotaan kuwa waddanka sharaf daradiisa iyo magac xumadiisa iyo ummadiiyo maaragtay aan cadaalad loo falayn inaad ka mid noqotaan, ama inaad noqotaan kuwa cadaaladda kor u soo qaado oo waddanka magaciisa kor u soo qaado. Dadka u shaqaynaysaan dad masaakiin ah waa, qaarkood dhaqaale ma haystaan, dadka awood badanaa xoogaay. Idinkaa laydinka raba cadaalad inaad siisaan. Meel aan idinka ahayn oo loo soo dacwoon karo ma jirto. Marka mas'uuliyaddaa intaas la eg, Ilaahay hadduu ma arkinoo idin maanta idin suurageliya inaad qaadaan, waxaa laydinka rabaa mar kasto kutubkaas inaad xasuusataan, Ilaaha idin abuurtay inaad ka baqdaan. Dhimbil xaaraan ah cadaaladda, cadaalad dara ninkii sameeyo dhimbil xaaraan inta kaaga dhigan wa. Sidaas darteed dad dhallinyaraa tihiin, dad khubaraad tihiin, dad soo shaqeeyaa tihiin. Waxaan idinka codsanayaa gobolkaas iyo Koonfur Galbeedba cadaaladay u baahan tahay. Cadaaladdaas dadkii sugi lahay inaad noqotaan. Waxaad ka tirsan tihiin dowladda Koonfur Galbeed, waxaad la shaqaynaysaan maxkamadda sare ee dowladda Koonfur Galbeed, waxaad la shaqaynaysaan xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Koonfur Galbeed. Wada shaqeyntaas inay toosto, in si nadiif ah oo sharaf leh oo qiimo leh waajibkiina u gudataan. Dhib wax kasta waa arki doontaan. Waxaan hadda idinka aadan u diyaar garoobin oo idinku culus oo marmarka qaarkood hurdabeel idinku ridaay ayaa la kulmi doontaan. Ilaaha loo jeesto. Wixii tala ah, wixii caqli ah, Wixii maxaa la lahaaya maarkino sharci ah, garsoorka ka tirsantihiin, garsoorka maaragtay wixii tala ah idin siinaya. Marka aniga dardaarankeyga wuxuu yahay ummaddaas masaakiinta ah oo dhibaataysan oo shakhsiyaad aan qiimo lahayn magacooda dilay, adduunyada meel kasta lagu haysto, cadaalad inaa u keentaan waay. Waddankan hadduu jiri lahay cadaalad madax bannaan oo maaragtay go'aankii iyada qaadanayso, isqaqabsi siyaasadda hataa ma jiri lahayn. Ani adi markaan isqabanno qori ma isu qaadanayn, maxkamadda aada ani. Laakiin maxkamad goorma aada? Markaan ku kalsoonahay maxkamadda cadaalad inay fadhiiso. Sidaas darteed waxaan idin leeyahay, maaragtay, runtii markaan waddankan kusoo noqday, waxyaabaha iigu daran oo maalin kasta aan la kulmo oo maalin kasta aan maarkin oo aan lii dacwadeedii soo gaarto, cadaalad darro waa. Dad masaakiin ah ya ama dad taajir ahba, waxay ahaadaan ha ahaadaan, cadaaladda waa inay ahaataa. Qofkii kalar inuu idin yeesho ma la rabo, lahjad inuu idin yeesho lama rabo, magac jaraji inuu idin yeesho ma la rabo. Cadaaladda saas inay ahaato waay. Adiga siduu maxay dhahaan maaragtay uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare, adiga sharcigaasaa ku xukumo, caqli ma ku xukumo, fikrad kuma xukunto, waxaa ku xukumo sharcigaas. Haddii ay dhacdo in waxyaabo qaarkood kugu cuslaadaan, dee dadkaa sarreeyaa joogo, waa la tashanaysaa sidee wax la yeelayaa. Laakiin weligiin iyo allihiin waxaan cadaalad ahayn ka shaqeynaa. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bashir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Golo baarlamaanka Soomaaliya geeka si adoon ku dooday qodobo xasaasiya. Xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya geeka xaadiri kulansho caadiga haya iyo akhrinta saddexaad codaya heliiska aas-aasowka ciidamada heeganka beriga Afrika, iyagona wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya xildhibaan Cumar Cali Cabdin kama hadnagay xildhibaanada ansixiyowka heliiskan muhiimkan ee ciidamada heeganka beriga Afrika.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, qodobada heshiiska ee East Africa Standby Force waxay si toos ah ula jaanqaadayaan yoolkeena qaran ee ku aaddan inaan gaarno Soomaali oo xasiloon, horumartay. Ka qaybgalkeennu wuxuu siinayaa fursad ciidamadeena qalabka sida inay xirfad cusub ka kororsadaan la howlgalka gobolka, taasoo xoojinaysa awoodda difaaca qarankeena. Sidoo kale, waxaan mar kale iyo mar kale idinkaaga mahadcelinaa ansixinta sharcigan.
Dhinigii kale, xildhibaanada iyo akhrinta lamaad marsiiyeen hindi sharciyeedka daawada oo sheentay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagona xildhibaanada su'aalo adag hordhigi wasiirka wasaaradda caafimaadka, Wasiir Cali Xaaji.
Weli maynka muhiimsana isleeya muddooyinkinka dambe wasaaradda qorshaha iyo kuletaan ogoay iyo tillaabooyinka laku qaaday dhowr xildhibaan horaan ku hadalen daawooyinka liska qurxiyow iyo qalabka waxyaabaha laga isticmaalayo kiimikooyinka oo dad illiterate ee walan ankasaana sameeyahaya tallaabo se ee wasaaradda ku qaadi mayn ku diyaarsan. Wasiirada faday su'aalasaneed inku jawaab.
Hadda haddaad la socotaan, haddii kaleba gariir waa gariiray, waa gariiray wiil la dhihi jiray iyo gabar wuxuu ama aqaani. Ninkaas maanta waa sakiraad, waa dhintay, hataa waa yeeraysay, gobol gobol u go'ay. Wuxuu gogo'ayna waa caafimaad darro iyo daawada uu ismarinaayo. Marka waxaan leenahay, idinkoo mahadsan, waxaan leeyahay taladiinina waa qaadanay. Waxaan codsanaynaa in maaragtay si fiican maaragtay aan looga shaqeeyo.
Guddoonka guddiga iyo guddiga kasoo shaqeeyaan raba inaan qodobka sagaalaad ayaguna waxaan rabaa inaan bal ahaanna usoo jeediyo. Guddoomiye, waxaan rabaa waxyar inay ila socotaan. Qodobka sagaalaad, dhismaha golaha hay'adda, wuxuu ka koobnaan doonaa la yiri, golaha hay'adda wuxuu ka koobnaan doonaa 10 ilaa iyo 15 xubnood ka kala imaanayo Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, wasaaradda wasiirada caafimaadka ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu sii caddeeyey Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Somaliland. Meeshaas marka waxaa ka maqan maamulka ugu dambeeya hadda la dhisay ee ahaa Waqooyi Bari. Maxaa looga saaray inaad noo sheegtaan?
Shirkadaha daawooyinka soo sameeya Soomaaliya, markaad dibadda tagto waxaa lagu leeyahay quality Soomaaliyeed maa rabtaa mase quality kalaa rabtaa? Oo qofka inta loogu talagalay oo ku qoran 500 oo miligram ama 1000 miligram meeshay ugu qoran tahay, waxaa laga yaabaa dhowr miligram, 4, 5 miligram in lagu soo cabeeyo. Arrinkaasna wuxuu rabaa dadkaas in lagula xisaabtamo oo dhibaatadii ummadda u geysteen laga jiseeyaa loo baahan yahay.
Waxaa jira oo kaloo dhib weyn lagu hayo dawo dhaqameedyada oo nin walba inta cilaaji la furtay dadkii la siinayo dawo dhir la isku walaaqday, kuwaasoo qofka maaragtay dhibaato weyn gaarsiin karayo oo magaranaysa jismi ah iyo kuwa magaranaysa gudaha jirka ahba. Waxaa jira dawooyin la isku dardaro oo cosmetic ay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oon xataa magaranaysa say isku qabanayaan boomaatooyinka iyo kimikaalada dawooyinkaasi inta isku walaaqaan dadka ka gadaya.
Kulanka iyo shir gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xisbiga Himilo Qaran oo ulahay Xasan Sheekh Maxamuud ka eedeeya uuse barakiciyay ciidamada qaranka. Iskaawiya fiiriya.
Xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiya ulhayka hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba war-saxaafadeed ku saaray waanu ku hadlay tacdiid roogta markaasi ku dhiyay magaalada Muqdisho, gaar ahaan beegsowka bulshada danyarta iyo weliba barakacyowka Saliimbanay dhulya ku dooda inay sharci darro la kaboobay. War-saxaafadeedkii weliba laka sheegay in Muqdisho weliba ku dararan tacdiib baahsan oo la kala kahow shacabka danyarta, iyadoona ciidamada qaranka lin adeegsado barakacin dadka si xooge. Xisbiga Himilo Qaran weliba sheegay in markaasi soo ku weerareen shakhsiyaad haysada ogolaansho kukooy u lahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ku howlayiin dhulboob horleh oo markaasi ku dhihi meelo ku baaxsan goobogii markaasi ay deganayeen shacabka. Sidoo kale xisbiga Himilo Qaran iyo weliba tilmaamay cabasho ku koyta saraakiil ku tirsan ciidamada iyo qoysas oo ku nool degmooyinka Xamar Jajab iyo weliba xaafado Sarandi, Sheelara, Buuluwekiyo iyo weliba Fardoole. Waxaana soona sheegnay barakacinta xoogga iyo markaasi dharaartiya muujiyaasa inay ulhaya isu dhaafi xayndaabkii dowladda, waana ka tallaabsaday ficilo ku dhiniga muwaadiniinta iyo weliba ciidanka qaranka oo aan adeegayaan shacabka. Inka dambeyntii xisbiga Himilo Qaran weliba markaasiisan ka baaqay dowladda niya roojida tacdiyadii ridda anfiirida habka maamulka dhulka, isla markaasna niya roojida adeegsada ciidanka qaranka oo linka tagrafalow barakacinta shacabka Soomaaliyeed ee danyarta. Xisbiga sidoo kale ka baaqay wada shaqeyn bulsho markaasi lagu korsado dhulboobka sharci darrada ee khatarta ka hay nabadgelyada iyo xasiloonida caasimada. Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir oo degmada Wadajir ka bilaabay ololo doorasho.
Unumay ka dareernay ururka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir. Marka may fadaana xaafadda inta degan codsho helno fadaana calaamadaana geedkun agaaran oo tiirarkun leh. Marka nambarkaana nambarka toddobaad waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, madii la deer toddobaada un lena. Marka geedkun haddii isan aragdan geedkun ayun calay geed dhan xisbiyada badan yihiin un geed una leyleh.
Ururka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir aan ka soconnaa, lambarkeena waa lambar 7, astaanteena waa geedkaas. Waxaan rabnaa inaad noo codaysaan anagoo u taagan golaha deegaanka degmada Wadajiraan.
Waxaa degmada Wadajir ururka ugu matali doono xubinnimada Brofesor Injineer Maxamuud Maxamed Nuur oo ka mid ah injineerada wax ka dhisay degmada Wadajir iyo aqoon-yahanada ku nool deegaanka.
Xisbiga Cadaaladda Midnimada Tiir iyo geega rasmiyanka ka kaaftagay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo la bileeran oo aan ka baaqeen shacabka inay codsho siiyaan. Xisbiga iyo ballan qaaday in horseeda doonaan hoggaan cadaalad ka dhisan oo bulshadiisa dhabaanka adeego. Bambahowkan oo ku furmay jawi degan yaway baa hogaamiyey Professor Muxudiin Macalin Isaaq oo gudoomiye ku-xigeenka golo dhexe ee xisbiga Cadaaladda Midnimada Tiir, waybana garab teeganaa Professor Injineer Maxamuud Maxamed Nuur, waana musharax golo deegaanka ee isla xisbiga. Yonariyo Wehelyaa xubno kale oo ka tirsan hogaanka sare. Intuusa dareer la wafdig way baasi dhowhan la falgalana bulshada, iyagoona booqday goobo ganacsiga ido iyo jidadka muhiimka ee degmada. Dadweynaga iyo lugaaldhan kulankaasi diiran handhawaay waana muuji hadhawaayo iyo taageero muuqata.
Xisbigan wuxuu ku shaqayn doonaa si xaafad waliba ama dadka Soomaaliyeed ay cadaalad u helaan, midnimadooda ku dadaalayaa.
Waxaa la taageeraa xisbiga waaye, laakiin xisbiga markii la taageero ninka soo baxaayo oo wax naqanayo oo u fadhiisanaya kursiga anaga waa, insha Allah.
Professor Muxudiin Macalin Isaaq oo ee gudoomiye ku-xigeenka oo jeediyey khudbad dhiirigelin rajagelin ayaa idaayay in xisbiga isuga ku hanta in shacabka garab surma, isla markaasna warku qabada caqabado kala duwan ee ka jira degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan xaalado ka teegan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Maantaytu waxaanu ku jirnaa bambaxii Ololihii loogu ololeynayey ururka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir, khaasatan maanta waxaynu joognaa degmada Wadajir oo aanu rabno inaan olole ka samayno. Qaarna waa ka soo samaynay, qaarna waa noo dhiman yihiin. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye ururka astaantiisu waxa weeye waa geed cagaaran oo tiir oo kale u taagan. Nambarka annagana laku gartana waa nambarka 7aad. Waxaanu rajaynaynaa dhammaan indheergaradka, aqoon-yahanada, hooyooyinka, dhalinyarada, ardayda, cid allaale ciddii iyagu degan maaragtay degmadan Wadajir in ay maaragtay xisbiga ugu codeeyaan geedkaas cagaaran iyo nambarka 7. Degmada waxaa u sharaxan brofesorka u sharxan, Injineer Maxamuud Maxamed Nuur ayaa u sharxan oo aad codka siinaysaan. Marka hore waxaad siinaysaan xisbiga ama ururkaad siinaysaan. Ururkana waxaa u sharxan injineerkaa u sharxan. Injineerkana waa nin ka soo shaqeeya xaafadan, deegaankana degan. Isaga ayaa yaqaana wax allaale wixii tabashadiina ah isagaa og, wixii idinka naaqusa isagaa og, wixii idinka aa u baahantihiin isagaa og, isagaa xaafadda idinla degan. Waxaad yeelaysaan ha loogu hiiliyo inaad xisbigiisii, ururkiisii aad taageertaan si isagu ugu soo baxo 21-ka konsolka ama xildhibaanada degmadu ay leedahay.
Dhanishay Professor Injineer Maxamuud Maxamed Nuur, musharax golo deegaanka, iyo bulshada kaboori iyo door muhiim ah ka qaadan doorashada dareerta.
Maanta waxaan u taagannahay ololaha codbixinta golaha deegaanka ee degmada Wadajir, annagoo ka socono ururka siyaasadeedka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir oo aan xubin ka ahay una taaganahay musharax golaha deegaanka, anigoo ah Professor Maxamuud Maxamed Nuur ahna deegaanka. Waxaan codkooda weydiisanay dadka degan degmada Wadajir, annagoo ka sameynay aagga Hormuud, aagga Aargada iyo dhulkaas oo dhan annagoo marnay oon ka sameynay olole. Waxaan weydiisanay codkeenaan weydiisanay. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysan doono codka aan weydiisanay.
Wafdiga xisbiga iyo shacabka xasuusiyan codsho iyo awoodun kuwiin ee laga dhisi karo maamul hufan waana laga xaqiijin karaa nabadii, horumar iyo adeeg bulsho la iska halayi karo. Way baniyo adkayna muhiimad yeelata in shacabka degmada ay ka qayb qaadadaan go'aan qaadowka mustaqbalsho siyaasadeed. Gulubyaal weliba nolol darartan warka himilada warteel karlaada akhbaaraadka biraanka nuujirahan weliba kumid ahaa Maraykanka muwaadiniin dhowr ee dalsho ka mamnuuco doonta dalsho iyo saasato sababta. Xoghayaha amniga gudaha ee Maraykanka iyo sheegtay in yaha saaro doonto mamnuucada safar oo ku dhan ee dhowr dal oo ka eedaysa in yaha ka daabuleeyahayaan Maraykanka falal dambiyeed. Xoghayaha isniintii warkanka qortay bara bulshada iyo sheegtay in la kulantay ulhayka dalka Maraykanka Donald Trump, islamarkaasna go'aansatay in yaha jeedada in gebi ahaanba la mamnuuco safarka dal kasta oo la sheegay inuusan dalkiyaha ka daadguray oo horeyna hangaladi ama horeyna hanjey sidee dambiye dile dadka aan shaqaysadaan iyo haan ka tirsan gargaarka dowladda. Trump iyo wasaaradda amniga gudaha iyo markaas kureed qoraalka kabaahi baro bulshada ee adeegsadeen. Guldayaal wimiilaa ka firna gutaan warkii hameenada warteel karlaade. Warkana meeshaysin dirsiyaasi awee siyaasare Bashiir iyo doo MK sanayo ay kaas ku dhabteen tuniskana sidaas nabtaada.